Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muujadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Talaada ah, 7-dii bishii koowaad 2025-ta. Qodobada wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah howlgallo kala duwan oo ciidanka birmadku kula dagaalamayaan maandooriyaha qaybahooda kala duwan oo maxkamadda gobolka xukun ku riday oo maanta lagu fuliyey. Xuska sanad guurada 13aad ee maamulka SSC Khaatumo oo ku beegan 12-ka bishan oo diyaar garowgeedu ka socda dunida dacaladeeda. Gobolka Sanaag oo aan warar idinka hayno iyo xiisadii u dhexaysa maamulka SSC Khaatumo iyo jamhadda Somaliland. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu soo gaaray wafdi ka socda safaaradda dalka Hindiya. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaan qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Ciidamada xasilinta ee loo yaqaano birmadka ayaa soo bandhigay 997 dhalo oo khamri ah, taasoo ay ku soo qabteen howlgallo. Maandooriyahan khamriga ah ayay ciidanku ku burburiyeen duleedka Buurta Sayidka, iyadoo ay goobtaas ku sugnaayeen xeer ilaaliyaha maamulka SSC Khaatumo, gudoomiyaha gobolka Sool, taliyihii hore ee ciidanka xasilinta iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan laamaha garsoorka ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa maandooriyaha khamriga isna ku lamaanaa maandooriyaha loo yaqaano xashiishka ama xashiishada oo ay muddadii ugu dambeysay dhibaato ba'an ku hayay dhalinyarada. Taliska ciidanka booliska qeybihiisa kala duwan iyo garsoorka ayaa uga digay dadka ka ganacsada maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, iyagoo sheegay haddii ay ka waantoobi waayaan in gacan bir ay ula tegi doonaan laamaha ammaanku.
Halkan maanta rabnaa inaan kaga faa'iidaysano maandooriyo isugu jira khamri iyo xashiishan. Cimrigaa aan joogo ilaa dhowr iyo 40 sano oo dhowdhow bilays baan ahaa. Xashiishad maanta ii tahay, magaca xashiishad la yidhaaha maanta ii tahay. Waxa kani waa waxa xashiishada lagu caba baa le. Geedkan, bahalkan waa beelka xashiishada, iyo kan wiilka askariga hayo waa waxa lagu cabo, maxaan ku dhahaa, baashan lagu duubo. Halkaa waxaa yaala 997 dhalo oo khamriya iyo toddoba caagadood oo iyaguna khamri ah. Waxaa laga soo qabtay magaalada Laascaanood, waxaana soo qabtay ciidanka boliiska ee gobolka Sool iyo SSC Khaatumo. Sidaa awgeed, marka koowaad, bahasha tan khamriga ah wuxuu dhacay baa la xilli taariikhdan uu dhacay bishii toddobaad 2024. 7 bilood buu hadeer dhacsan yahay. Dad baana cabo oo bahalkaa 7da bilood dhacsan. 95%-na waa boqolkii waxa weeyaan waa alcohol oo wax bini aadan ba cabi kara maaha. Waa dilaa, maxaan ku dhahdaaye, halisa. Kiyoo haddana dhacay, isagoo markii horeba dilaa lahaa oo alcohol ah. Alcohol dee nabar baa lagu dhayaa.
Kan bacdi maandooriyaha kan in badan baanu gacanta ku qabanaynay isagoo fara badan. Halkanna waxaanu ku burburin, waa markii saddexaad baan u malaynaya waanu ku burburino. Waa markii saddexaad ha. Xaggaa meelana mar iyana lagu burburiyey. Waxaa weeye khamrigan aad arkaysaana tirada badan iskama imaanay, dadaal dheer iyo wuxuu ku yimi shacabka uu nala shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinaya, halka uga faa'iidaysanaya shacabkayga aad iyo aadka u qiimaha badan oo nala shaqeeya 24-ka saac nala shaqaynayey.
Xogahana siinayey, warbixinahana siinayey, oo annaguna aanu fulinaynay dadaalka aanu amnigooda ku sugayno. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay laga waantoomo khamriga, waa dilaa weye, waa geed xun, ha laga waantoomo, ha la iska dhaafo. Haddii la dhaafi waayana dee ciidankii waa joogaa, wuuna shaqaynayaa, waana qaban doonaan. Taliyaha cusubna wuu qaban doonaa wixii ka dambeeya shaqadan. Anigu berri baan wareejin doonaa xilka haddii Alla idmo, wixii ka dambeeya wuu qaban doonaa insha Allah. Waad mahadsantihi.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska oo ku howlan dembiyada kala duwan ee bulshada dhexdooda ay ka soo qabtaan, oo ugu dambeeya kaa aynu maanta aynu dul taagannahay ee ah khamriga iyo xashiishadda. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqada ay u hayaan bulshadooda. Arrinta labaad, waxaan shacabka u sheegayaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxaa la yidhi xukuumaddu indho quraanjay leedahay, indhaha quraanjadu waa shacabka. Ha la shaqeeyeen laamaha amniga, ha isku garab taageen, hala soo xidhiidheen lambarka kooban ee uu leeyahay ciidanka booliisku ee meel walba ku dhegan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa booliiska mar labaad iyo mar saddexaadba shaqada ay bulshada u hayaan.
Taliyihii hore waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalkiisii uu ku bixiyey khamriga iyo maandooriyaha in la dabargooyo. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aad ugu dadaalo oo inta badan keena kuna dadaala inuu dabargooyo maandooriyaha dilaaga ah, qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo caafimaadkiisaba dhaawacaya, oo kuwii soo sameeyey gaalada ahaa digniin ay ku soo qoreen. Haddana waa muuqataa isagoo dhacayba in la isticmaalayey. Waa qof naftiisa halaagaya oo dilaya isagu oo u badheeraya dilaagaas. Insha Allah, intaa mahadcelintaa kabacdi, laamaha amnigu waxay ku amran yihiin inay burburiyaan khamriga iyagoo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Sool.
Xuska sanad guurada 13aad ee maamulka SSC Khaatumo oo ku beegan 12-ka bishan oo diyaar garowgeedu ka socda dunida dacaladeeda. Faahfaahinta warkaas waxaanu haya waryaheena Maxamuud Boocame.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa si weyn loogu dareemayaa qabanqaabada xuska sanad guurada 13aad ee kasoo wareegtay asaaska maamulka Khaatumo State of Somalia. 13 sano ka hor ayaa bardaha Barda Khaatumo ee degmada taariikhiga ee Taleex lagaga dhawaaqay maamulkii Khaatumo State of Somalia. Guud ahaan dunida dacaladeeda waxaa si weyn looga xusayaa ama looga soo dhoweynayaa dabaaldegyo waaweyn oo qabanqaabadoodu socoto oo lagu xusayo laguna weyneynayo maalinta aasaaska maamulka SSC Khaatumo oo ku beegan 12-ka Janawari sanad kastana la xuso. Sanad guuradii 13aad ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan dunida dacaladeeda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaad arkaysaa gabdho wata fardo oo wata calanka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaad arkaysaa iyaga oo wata mootooyin ama mootobajaajka saaran oo calamada SSC Khaatumo ku dabaaldegaya. Wadamada qurbaha ayaa iyana asbuucan soo socda si weyn looga xusi doonaa maalinta asaaska maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo waxaa iyana ka socota qabanqaabada xaflad weyn oo lagu xusi doono maalinta asaaska maamulka SSC Khaatumo. Haddaba daawade, xaggee ayaad ku xusaysaa maalintaas adigu? Commentiga hoose noogu dhiib, commentiga hoose kusoo qor meeshaa ku sugan tahay.
Gobolka Sanaag oo aan warar idinka hayno iyo xiisadii u dhexaysa maamulka SSC Khaatumo iyo jamhadda Somaliland. Faahfaahinta warkaas waxaanu haya waryaheena Xeef Yaasiin.
Gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dhowaan sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland, gaashaanla dhexe Cumar Axmed Cabdulle, ayaa isaga iyo ciidamo watay kusoo biray maamulka SSC Khaatumo, waana lagu soo dhoweeyey deegaanka Dib Qoraxe duleedka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena dagaalo culus ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaaladan ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa jira barakac ay sameeyeen dadka deegaanka. Xiisada colaadeed ayaa sii korortay kadib markii beesha Warsangeli ay soo saartay bayaan, taasoo keentay in hub urursi isdiyaarin maleeshiyaadka ah laga dareemo gobolka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dad badan ay ka barakaceen Ceerigaabo iyo deegaanada ku xiran, iyagoo u guuray meelo nabdoon sida Ceel Afweyn iyo Laasqor.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu soo gaaray wafdi ka socda safaaradda dalka Hindiya. Faahfaahinta warkaasi waxaanu haya waryaheena Nicima Yuusuf.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo gaadhay wafdi ka socotay safaaradda dalka Hindiya ee Kenya una yimaaday dalka sahaminta qaabka ugu fudud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed oo u socdaalayaan dalka si ay fiiso uga qaadan karaan Muqdisho. Wafdigan ka socotay Hindiya ayaa waxaa xafiiska ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, inta badan arrimaha caafimaadka u aada dalkaasi. Shaqadan oo dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsanayd 6dii bilood ee ugu dambeysay ayaa la rajeynayaa inay mar dhow midho dhal noqon doonto. Tan ayaa ka dhigan inaan laga maarmi doonin inay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka, gaar ahaan kuwooda xanuunsan, inay dalalka kale u safra si ay fiiso halkaasi uga helaan.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idin soo timinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.